الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Walaalayaal, khudbadeenna maanta waxay ku saabsan tahay sideen u daweynaa. Cilaajku waa dawo. Sideen uga daweynaa caruurteenna ee ku noqday elektroniga mudmin? Biluga alcarabiya mudmin waa waxa la daa'imo, addict waa shayga qofku uu dayn kari waayo. Marka ilmahaagii haddaad aragto, waan hubaa laabudda qof kastoo innaga inamida mushkiladaas inay haysato. Haddaad aragto ilmahaagii, wiilkaagii ama gabadhaadii, kuwaad awowu ahayd, kuwaad dhashay guriga kula joogay, kuwii iskuulka macallinka la joogay, ilmihii oo kuwa addict ku noqday ama mudmin ku noqday ama qabatinimo oon laga karaynin, joogi karin ilaa inay haystaan ma ogiya jihaaska. Jihaasku waxaa weeyaan electroniga, wuxuu raba ha noqdo, telephone, iPad, computer, wamaa ilaa dalik, bayna dayn karaynin. Game bay ku jiraan, waxyaabo kale ku jiraan. Maxaan samaynaa? Ayib, su-aashaasaad ka waalid adigoo abaad weydiinaysaa, maxaan sameeyaa? Su-aal kalaa lagu weydiin adiga. Marka taa intaadan lagaaga jawaabin baa hal su-aal la weydiin. Yani waxaan rabaa kowdaba inaan isla soo degno: guriga yaa maamula? Su-aashaasaa laga jawaaba. Guriga yaa maamula? Caruurta yaa maamula? Yaa wax tarbiyeeya? Ma iyagaa tarbiyeeya mise adaa tarbiyeeya? Ma adaa maamul kale mise iyagaa maamul kale? Jawaabtaadii marka kow way kuu soo baxaysaa. Ayib, maxaa ugu habboonoon samaynaa? Dac qaanuunan, rule deji, qodobo lagu heshiiyey ha la dejiyo oo guriga maamulkiisa lagu kala wado, ku kala socdo. Adiga ayaa qadarin kara inaad maslaxada carruurta, adaa garanaya, iyagu ma garanayaan, adaa garan kara. Haddaba mushkiladu carruurta ma aha ee waa innaga. Rubamaa inay annaga iraadadeenna iyo doonideenna iyo tarbiyadeennu ay daciif tahay, iyagu marka ma aha. Waxaa lagaa rabaa inaad dejiso rule, qaanuun. Cuntada waa inay qaanuun leedahay. Guriga goorma laga cunteeyaa? Qofma ma saacaddu rabu yimaadaa mise xilli go-aan baa jira? Hurdadu waa inay qaanuun leedahay. Gurigaaga goorma la seexdaa? Ma qofba saacaddu rabuu seexdaa mise waqti go-aan bay leedahay? Libaaskee dharka sida loo xidhan waa inuu gurigu qaanuun leeyahay oo aabbihi hooya u dejiyeen. Ziyaarada iyo qaraabada iyo booqashada waa inay qaanuun leedahay. Friendska iyo dadka lala sheekaysan waa inuu qaanuun leeyahay. Wakadalika teknolojiyada aan isticmaalaynana waa inay qaanuun leedahay. Marka waa inaad adigu qaanuunkii lagu isticmaali lahaa aad dejiso. Haddii haddaba qaanuunkaa la dejiyo, falaa budda min tanfiidi, waa lagama maarmaan inaan la fuliyo oo weliba aan la jebinin, inaan la jebinin. Wuxuu u baahan yahay la yidhaha gurigu aban qawiyan wa umman xaasima. Labadaa ma la hela? Aban qawiyan waa aabbo qawi ah iyo hooyo go'aan leh. Quwada looma wado dagaal iyo dil iyo qaylo midna ma aha. Kelimad kooban bay culimaau tarbiya ku soo koobaan. Waxaa la yidhi tasmiimu alqaraar walow bilibtisaama. Quwo waxaa la yidhaahdaa go'aanka la gaadhay in la fulin karo walow adigoo xitaa dhoolla caddayn maad fulisid. Qayli iyo dagaal inta iska dhig, gacanqaad meesha kuma jiro, ilmaha in lagu qayliya ma aha, laakiin go'aankan xitaa adoo qosli waa inuu fuli karo oo la isku ogyahay. Ayib, shaki waxaan ku jirin ilmahaaga markaad ka qaado elektroniga ay haystaan, aad ka jiid ka qaado, wax tawatur la yidhahdaa ku dhec. Tawaturku waa maxay? Qalaqna waa la yidhahdaa, waa deganaan la'aan, waa dagaalamayaa, weelashuu jijabinayaa, waa ordayaa, wuu aamusayaa, qaar meel bay fadhiisanayaan, adduunyada dhan baa mugdi ku noqonaysa. Haye, maxaan samaynaa markuu sidaa noqdo? Ma ku celinaa? Culimaau tarbiya waxay ku talinayaan khaliih yatawatar, khaliih yucasab, khaliih yaksir, faraha ka qaad, wuxuu raba ha sameeyo. Meequu socon karaa hawshani? Meequu sidaa ahaanayaa? Saaca, hal saac, 2 saac, 3 saac, maalin, 2 maalin, 3 beri, asbuuc, wiig, 2 wiig, 3 wiig, whatever. Fi nihaaya waa isla soo degayaa, hawshaa wuu joojin doonaa. Waqti unbay sidaas ku qaadanaysaa. Laakiin hal nuqdo oo muhima samee.
Ilmaha markaynu ka qaadi rabno elektroniga, isagoo munhamikoo ku sii jeedo oo ku foorara, ha ka jiidin oo ha kala boodin. Itifaaqiya, heshiis waa inuu jiro. Heshiis waa inaan la hadallo, waa in laga wada hadlo. Iyadoo markii hore qaanuun jiray baa haddana waxaan leeyahay 15 daqiiqa ayaad haysanaysaa. After 15 daqiiqa kadib waa lagaa qaadaa, 10 daqiiqa kadib waa lagaa qaadaa, 5 daqiiqa kadib waa lagaa qaadaa. Waqti baad siisay, time baad siisay, wuu ku xisaabtamayaa. Marka waxaa laga yaabaa inuu ku yidhaahdo, "Wax yar ma iigu dari kartaa? Daqiiqo, one minute iigu dar, laba iigu dar." Hadduu ku yidhaahdo ugu dar, yaa samaaxada iyo akhlaaq wax fiican waa wax fiican, ugu dar. Laakiin wax la og yahay baad ku daraysaa ee wax saacado dhan. Bal adigu maalin tijaabi ilmahaaga adigoon u sheegin si electronic, maanta oo dhan wuu fadhinayaa, cunto ma rabo, masquul ma rabo, kici maayo. 12-ka saa wuu fadhin karaa. Laakiin markaad saa marka uga qaado, buu boodaa, masquul baa u cararayaa, cuntana jikadu soo aadayaa. Labada shay ugu horreeya waa inuu jikada iyo musqusha uu ku cararo. Ayib, taas maada u sheegin waxba. Haye, waqti sii, waxaad siisaa saacad. Saacaddaa markay dhammaato waa ogi. Waxaa laga yaaba inuu ku yidhahdo, "5 minute igu dar." 5 minute haddaa ugu darto, wax weyn bay la tahay, waa qaadanayaa. Ilmihii oo caadi ah baa kuu soo noqonaya oo kula shaqaynaya. Ayib, haddaba qawaaniin baan rabaa inaan ku dul aqriyo ay dejiyeen. Yaa dejiyey? Waxaa dejiyey khubaraa, dad experience iyo khibro badan u leh, dad culamaa. Culimada laga sheekayna waa culimada qayb walba kuwaas, sidii kuwii teknolojiyada, atibaa baa lagu soo dara, dhakhaatiir baa ku jira, waxaa ku jira qof dhinac walba mid mutakhasis kaga ah ayaa ku jira. Waxay soo saareen waxaan soo socda. Number one, waxay yidhaahdeen ilmaha 2 sana ka yar looma dhiibi karo electronic, wuxuu raba ha noqdo, TV-ga, wax walba oo shaashad ah weeyaan waxa laga hadlay. Marka 2 sano wax ka yar electronic ma arki karo, looma dhiibayo. Waayo, maxaa loogu diiday? Ilmaha 2 sano inta ka horeysa maskaxdiisu siday u korto weligii ma gaadha meeshay gaadho. Labadaas sane ugu horeysa, 2 years, weligii gaadhi mayso meeshay gaadho say u korayso. Haddaba ilmuhu markay korayso wuxuu u baahan yahay xiitaanka dadka waxa dhinacyada ka inay dad yihiin. Dadkan yatacalam kayfa yatakalamuun, siday u hadlayaan buu fiirsanayaa, say u fikiri, tacaabiir alwajhi xitaa wuu aqrinayaa. Wuxuu marka dadkaanu wax ka baranayaa. Haddii marka ilmihii jihaaskii la siiyo, annaga maanta hooyooyinkeen ama gabdhaheenna ama caruurteenna ama odayaashu jihaaska waxaa loo dhiibaya, electronigii baa ilmihii loo dhiibaya. Markaasuu isagu qofku telefon hadduu rabo iskaga hadlaya isaguna. Haddaad labadaas sane hore marka u dhiibto, xataa hadal ma baran karo, dadka dhaqankii ma baranaayo, caqligiisii maskaxdii ma korayso, way wada fadhiisanaya, wixii o dhan waa isla degayaa. Qaanuunka ugu hore. Ka labaad, ilmaha ka weyn 2 sano, 3 sano hadduu gaadho ilaa 6 sano, khubaradaa waxay soo saareen hal saac baa loo dhiibi karaa, 1 hour, bimacnaa waa 7 saacadood wiigga dhan. Ilmaha ka weyn 6 sano ilaa 12 waxay soo saareen 2 saac baa loo dhiibi karaa. Ayib, waa 14 saacadood marka wiiggii. Ilmuhu hadduu ka weynaado, 13 gaadho, de ninkaa muraahiq buu noqday, da'daa wuu dhaafay ilmanimadii. Xilligaa laga bilaabay iyo wixii ka weyn waxay yidhaahdeen 3 saac baa suuragala. Waxaan la leeyahay 2 saac iyo 3 saac iyo hal saac waa xadda ugu badan, laakiin ka yar baa fiican. Ayib, laakiin waxay yidhaahdeen sida uu loo adeegsan labada saaceed siisa. Marka da'dii aan ku noqonno, 7 jir ilaa iyo 12 jir maalan, waxaan idhi wuxuu haysan karaa 2 saacadood, waa 14 saac. 14-kaa saac ee wiigga isagaad xorriye u siin si uu isticmaalayo. Ma maalinta fasax uu yahay buu wada isticmaali? 6 saac hadduu maalin isticmaalo, lix kalena isticmaalo, 2 saaca usoo dhimanaya, usoo haray. Mise maalinta wuxuu isticmaali 2 saac? Mise maalmaha qaar buu firaaqa yahay? Xorriyad baa loo siin, laakiin 14-kii saac la dhaafi maayo. Waa khasm, waa laga goynayaa, tiradii kale laga jarayaa, waana ogyahay isaguna. Hadday ka dhammaato laysku soo noqon maayo. Ayib.
Wuxuu ku odhan karaa saaxiibaday oo aniga friendskayla ah waxay haystaan electronic. Hadda carruurta dugsiga timaada aan ka soo qaadno iyo kuwa iskuulka yimaada, macallimiinta ka warqaba. Tusaale, cunug baa taleefon wata, iPhone buu wataa 13, waa 9 jir, waa 8 jir maala. Mid weynna ma wato. Ilmo way kuu keenayaan warka, maxaan ugu jawaabnaa? Kani kan ma ka fiican yahay? Isagu wuxuu marka dareemi inuu ilmahan iga fiican yahay, waayo hebel waa loo gaday, computer buu haystaa, iPhone buu wataa, waana isku filaannahay. Waxa ugu fiican waxaa jawaabta waxaa weeye in la yidhaahdo innaga gurigeenna qaanuun buu leeyahay, daas ruleka gurigeenna waay. Iyaga gurigooda rulekooda iga yaqaana, iyada degsaday, anagu u dejin mayno. Waa ijaabo, jawaab kooban waay. Labo, hooyada markii ilmaha waad aragtay awowga iyo ayeeyinka loo geeyo, xogaa way difaacaan oo ilmaha iska daaya, wiiga dhan way rafaadeen meesha intay joogaan. Iyaga waxay siiyaan xorriyad weyn bay siinayaan. Waxaa laga yaaba marka ilmuhu inay sii cararayaan oo ayeeye aadayaan mar walba iyo awow. Waxaa laga yaabaa in la yidhahdo xaggaa noo fiican, xaggaa lagama celiyo, adigu waad naga celinaysaa. Guriga awow iyo ayeeyo iyagaa maamula, iyagaa qaanuunkooda leh, anigu ma maamulo, qaanuunka iyagaa iskale. Taasna waa ijaabo kale ood ugu jawaabayso. Ilmaha yar oo naaska la nuujiyo, hooyadu ay naaska nuujinayso, hooyooyin badan waxay sameeyaan iyagoo naaska ilmaha nuujinaya ayay taleefonkii ku jiraan, Facebookii maanta dhan ku jiraan. Arrintaasina waa khata iyo khalad kale oo ilmaha laga galay iyo maaragtay noloshoodiiba. Ilmuhu wuxuu ka shaqeeyaa bilxawaas alkhamsa, shanta dareemo. Indhihiisu waa shaqayn, hooyadu la socdaa. Xitaa waxay soo saaro waxyaabo cajab badan ah. Ilmaha hooyadu markay nuujo, hadday wax kale kaga mashquusho, way soo jeedinaya, wuu soo celinayaa. Ilmaha marka la nuujin wuxuu jecel yahay inuu hooyadii taabto, dhagaheeda, indhaheeda, afkeeda, meeluu ka taabanaya. Xawaastiisa shaqaynaysa, indhihii wuu kala shaqayn, dhagihii wuu kala shaqayn. Marka ilmahan waxaa laga xirmaaniyey xawaastiisii bay marka hooyadu dilaysaa. Taabasho male, fiiro male, la hadal male. Wabittaali waxaa la ilmuhu marka caloosha ku jiro, darabaat alqalbi, hooyada wadnaheeda shaqayntiisa ayuu ogyahay, kala shaqaynayaa. Itmi'naan iyo xasilooni buu ka helaa iyo deganaan. Wakadaalika markay nuujinna waa sidoo kale. Marka ilmuhu ma cabayo caano keliya maha masaladu. Masaladu waxay hooya nuujinaysaa markay dhabta ku haysa ilmaha, halkaa gashato, xanaanan wa xubban, jacayl bay nuujinaysaa. Haddii marka uu ka baxo kii la shaqayntii oo dhan, jacaylkiina waa dhimanaya, meeshuu ka baxaya isagu. Ilmaheennu waxay u baahan yihiin ricaayo iyo waxyaabo badan oo dadaal. In sha Allahu tacaala waan sii wadi doonaa mowduucan biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Ayuha almusalluun, saluu wasallimuu calaa man umirtum bisalaati wasalaam. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin waadil ashirka walmushrikiin ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغننا بحلالك عن حرامك، وبطاعتك عن معصيتك، وبفضلك عن من سواك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا موتا إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.